Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow balaayada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahow balada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. Waar soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa sheergareeya, gaadhsiiya. Muxuu idhi? Soo dhowaada, soo dhowaada, sheergareeya, yaa gaadhsiiya. Ma gobol baa? Ma magaala? Ma caasimad baa? Ma dal baa? Maxaa yaa waryaadha magaalo aadhe magaaladan dameerlaa looga dhigay maayeerka. Magaaladan ninkan surwaalka futada ka daloola sita maayeerka looga dhigay. Walaahi siina noqon mayso, ciicna noqon mayso. Waryaadha, miyaydaan reer Caynaba ahayn horta idinku? Waryaah, maa ina dhabbaasaa maayeer idiin ah? Eeg, muxuu idhi ninkii? Muxuu idhi ninkii? Yaa kaalaya, war sheergareeya, sheergareeya, isu geeya, isu geeya, isu geeya magaaladan dhimatay. Ya magaalo maxay magaalo ku noqotaa iyo caasimad? Soo inaynu horta caasimadda siday magaalo caasimad ku noqon lahayd, soo in layska waraysta maa. Nin aan filin daawan, nin aan footari ciyaarin, nin aan kubad ciyaarin, nin aan baaskiilada kaxayn oqoon, nin aan riwaayad u dhicin, nin aan waxaan kudhi wari ah kale magaalada miyaa waalaysaan Caynaba? Horta Caynaba waxay noqotay meel dameer leh uu maayeer ka yahay. Wallaahi baanay ciic noqonayn oo c noqonayn oo b noqonayn oo e noqonayn toonna. Bal waxaynu isula nimi eega. Wareega kaale reeryonisow, dadka miyaynu waalaynaa horta? Kaale reeryonisow, dadka miyaynu waalaynaa? Waa su-aashan isweydiinayla. Magaalada Cumarro waynala leeyo, waxa weeye waa ka deegaane magaaladan dee. Reeryonisow, Cumarro waa ka deegaanoo waynala leeyahay oo waxa weeye weliba isagaa inaga mudan. Anigu iminka waxaan aaminsanay maayarnimada Caynaba inuu Cumar xaq u leeyahay, maadaama ay iyagu dabaq ka dhiseen Caynaba. Ma dabaq baynu dhisnay, reeryonisow? Tijaarteeni sootaa ka dhuumanaysa maaha magaalada? Maxaynu runta isugu sheegi weyn? War ma waxaa aragteen magaalo lagu soo daayey dameerle, lagu yidhi ka noqo maayeer dameerle? You have a fucking driver donkey. Lei è come guidare un asino. La sapete questa storia? Voi la sapete questa storia? Guidare una città autista di asino. Waa darawalkii dameerka. Maxaynu markaa gobol A iyo B iyo ku rabnaa? Ma gaadhi ximaarle, magaalo gaadhi ximaar la haystaaba, gaadhi ximaarle surwaal futada ka daloola sitaa. Waa maayeerkii igu horreeye isagoo dadka la shiraaye duuf aadhe. Xitaa wallaahi inaanu qaadan fasaleeti duufka layskaga biyo, wallahi inaanu qaadan xitaa. Waa duuf bukaa saa uga socda duuf khascaleg. Magaaladan waa qurmiseennimayo, magaaladan ka hor baydha. War waxaan la hadlayaa golaha deegaanka ee Cayna baan la hadlaya, golaha deegaanka ee gobolka Saraar baan la hadlayaa. Idinka ayaa ceebtan gobolka dhakada ka saaray. Ceebtan aanu arkayno ee gaadhi ximaarluu waxaa weeye uu Caynaba ku hor joogo. Waxaa weeye ware anigu qolo ma weerarsanin, laakiin inaan dhabaasow adigu xirfad tacliineedna ma lihid, xirfad halganna ma lihid, xitaa xirfad ganacsi baadan lahayn. Hargahaad iibin jirto, najiidda kamaad keenin. Magaaladan Caynabee quruntay waar bal sheergareeya. Maxaa nagu tidhaahdeen ina dhibaasaa maayeera? Markaa gobol baynu rabnaa ee ah. Wallaahi ee baa ka hadlaysaanay baynaan reer Caynabow sii helayn. Sii Ilaahay wuxuu igu ogey baynaan sii helayn. Magaalo waxaa kor u qaada maayeerkeeda.
Siyaasadda deegaankeedaa magaalo kor u qaada. Ma ninkan surwaalka futada daloolo stee waxaa weeye masaajidka ina Shire Dhagoo la dhisay iyo xafiiska uu si uu u soo galay aanaan garanayn, aanay waxba uga dhaxayn. Maxaa magaaladee buu ka shiray? Bableeshinkeedii mee? Waraa horta dee aynu wada hadallo, reer Caynabow, ile maalin walba idinka warwareegi maayo, maanta waa wada hadlaynaa. Caynabi waxay u baahan tahay in durdurro loo sameeyo. Caynabi waxay u baahan tahay shidaalkeedii la dhacay in la soo celiyey iyo ceelasheedii shidaalka. Caynabi waxay u baahan tahay in la keeno dhaqaala abuuris. Caynabi waxay u baahan tahay siyaasad ku qotonta in dhaqaalaha deegaanka kor loo qaado. Caynabi waxay u baahan tahay falsafiis ku soo xidha tijaarta iyo horumarka waxa weeye Somaliland gobolka ku soo xidha. Caynabi uma baahna ina Dhabaaso oo dameer wadan jiray oo surwaalku futada ka daloola sita. Caynabi uma baahna. Caynabi waxay u baahan tahay nin u shir taga oo goobaha laysku hayo heer gobol iyo heer degmo lagaga doodayo isdhex taaga bay Caynabi u baahan tahay. Maxaad tidhahdeen? Waryaadha kale maadhiyaynu calaamadinayna daabaqadinaynaa mise maxaa wadaan horta reer Caynabo? Maxaa wadaan? Anigu weli idinmaan fahmin. Wuxuu idhi ninkii gaadhi ay xadayaan kuwii ciid u xigay, xaajow ku xamaalan kari mayne, xisaabsoo xaqayga idhi. Waryaadha, Caynabi waxay u baahan tahay maayeer heredity le, maayeer ideology le, maayeer spirit leh, maayeer leh waxa la yidhaahdo experience leh, maayeer waxa weeye casri oo xirfadaysan bay Caynabi u baahan tahay. Ina Dhabaasi sayladda adhiga ha soo dilaal, adhiyaha ha soo dilaal. Magaalo sidan ku ahaan maysa Caynabi. Makaasaa A iyo B iyo wax laysku haystoog. War makaasaa Caynaba A iyo B waxa laysku haysto og? Ilaahay baan idinku dhaariya, surwaalka futada ka daloolastaa makaasaa og? Waa su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiinno wey. Caynabi waxay u baahan tahay raggii lahaa ee u laab garaacan lahaa ee waxa weeye dhaqaalaheedana kor u qaadi lahaa, deegaankeedana kor u qaadi lahaa, sharafteedana kor u qaadi lahaa, taariikhdeedana kor u qaadi lahaa, karaamadeedana kor u qaadi lahaa, saamigeedana kor u qaadi lahaa. Waxa weeye bay Caynabi u baahan tahay. Laakiin Caynabi uma baahna gaadhi ximaar leh iyo mid hargaha dilaali jira oo tuuga uma baahna Caynabi. Waa haddaynu isu sheegin. Anigu waxaan qabaa maanta Caynaba taladeedu waxay ka go'daa waxaa weeye dadka reer Caynaba. Dadka reer Caynabi, reer Yoonisow, keligiin ma tiidina. Magaalada Cumar baa inala leh oo sharaf leh oo inugu baha oo inugu xaqayba oo inugu dhiiga oo inugu dhaqana oo inugu dhula. Wuu diiday Jaamac Karaaciin inuu meel kale ka dhiso dabaq. Caynabuu ka soo dhisay dabaq. Ina Dhabaasow, inaadan Caynaba wallaahi xitaa siidaa laga qaadaya intaad hor fadhida adu, xitaa siida waa laga qaadaya. Waayo waxaan laysku haystaba ma ogidba waxaan laysku haystayo Caynabay. War ma ninka shidaalkii waxa weeye wariir laga qaaday? Waryaa kaale, ina Dhabaasow, dee xafiiskan iskaga baxayn adeer. Xafiiskan waa loo soo dagaalamay oo rag baa u soo jamhadeeyey oo dab bay soo dhuuseen dadkan reer Caynaba. Oo dadka reer Caynabi dee waxay u baahan yihin qof wax u qabta. Uma baahna waxaa sanka duufka qolfaha ka guraya ee surwaalka dabada daloola sitayna Dhabaaso, dee looma baahna. Waynu wada hadlaynaa, laba noo ilmaadeer baynu. Magaalada kaxayn kari maysid in adeero, darawal ma ahaan karaysid magaaladan wadi kara. Waa xaqiiqatan weeye, waa xaqiiqatan. Qolo durisna igama aha in adeerkay baa tahay, laakiin waxaan maaha mihnadaadii. Eeg, mihnadaadu waa inaad hargaha iska soo yaro dildillaasho, inaad meelahaagaa soo marmarto, seeladda adhiga soo cashuurto, adigu cashuur qaade inaad noqoto, bac yar qaadato, dadka lacagta ka soo ururiso. Magaaladuna waxay u baahan tahay falsafad intan ka weyn in lagu maamulo, falsafad intan ka weyn in lagu maamulo, deegaamadeeda waxaa weeye laga taxadaro, dadkeeda loo walwalo, dowladda dalka ka shaqaynaysa miiska loo garaaco leo dadkan iyo dalkan maxaa laga damcay? Maxaa tidhi?
Wasiir baa soo socda ee masaajidada soo xidha, masaajidada yaan la tukan.
Caynaba guulwade aan meel la haysan, Caynaba caasimaddeedii luntay oo aan title-kii caasimaddeeda haysan. Innagu Sool baynu automatically master plan-kii ku jirray. Sool waa luntay oo gobolkeennii inta lagu duulay oo la dhacay oo la laayay baa la qaxiyey. Title-kii Sool ay lahaydna Caynabi kuma shaqaysay mandate-keedii mana hayno.
Dadka wixii ka badqabay Soole waxa weeye deegaanka inugu ahaa ma haynin nabadgelyadoodii. Feasibility maydaan samaynin. Waxa weeye haddii Caynaba la waayo, haddii Laascaanood la waayo oo caasimadeenniya la waayo, waxa weeye Caynabi waa inay mimbarkii caasimadda Sool degmooyinka ka sii nabdoono inay noqoto wey, oo la baadi doono waxa weeye integrationkii iyo isdhexgalkii bulshada, oo deegaamada jaarka Caynaba laahe waxa weeye ay hoos yimaadaan, waxa weeye ay nabdoonaadaan oo siyaasad gacansaar leh ay yeelataa. Maxaad ka shaqaysay, ina Dhabaasow?
Waxaa leeyahay hay'ad baa soo socota, hay'ad, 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 hay'ad baa soo socota. Masaajidada soo xidha, waxba yaan la tukan, barraynu tukan doonnaa.
Ha la qalleeyo, ha qalle, qalle, qalle. War waxaas wax soconaya ma ahani, war wax soconaya ma ahani waxaas. War waxaas wax soconaya ma ahani. War Caynabi sidan ku sii dhisnaan mayso. Waxaanu rabnaa inaynu magaaladan Caynaba ka wada hadallo. Sidan ku sii dhisnaan mayso. War Caynabi sidan kuma sii ahaanayso degmo. Iska daa gobole, degmo ma ahaanayso. Xitaa gobol iska daayo, wallahi inaanay Caynabi degmo sii ahaanin. Waa ogtihiin idinkuna. Miyaynu wadaynaa un marka? Wadaamo Goobo wacyigeeda waruma haysid, Kiridh wacyigeeda waruma haysid, Oog wacyigeeda waruma haysid, deegaankaaga wacyigiisa waruma haysid, gobolkii aynu lahayn meeshii loodhan jiray Wariir shidaalkeedii waruma haysid, shidaalkii Xood ay lahayd waruma haysid. Shidaalkeennii baa inta la qaatay ololo lagu galay, lacag carbuuna lagu soo qaatay. Shidaalkii ay Caynabi lahayd ee deegaankeenna ka soo baxay baa inta ragga aan deegaankeennaba ahayna ay lacagtii horumarin iyo carbuun soo qaateen bay iminkada waxa weeye dalka ku haystaan dhaqaalihii innagoo aynu lahayn. Adiguna weli C baa lagaala murmayaa. C inta shidaalkaagii lagaa qaaday, inta carruurtaadii waxa weeye dareys loo xidhoo la laayey, inta waxa weeye baaqigii hadhay ciidamo madaniya laga dhigay baa maanta C iyo B iyo ciici laga hadlaya. Xilkaad haysaa muxuu yahay, ina Dhabaasow? Ina Dhabaasow, waxaynu u baahannahay xilkaad haysaa wuxuu yahay inaynu ogaanno. Maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaadu intee leeg tahay? Kaambeenkee baad gobolka u haysaa? Mustaqbalka gobolku muxuu ku salaysan yahay? Istaraatiijiyadda gobolku waa noocma? Qorshaha 5ta sanee soo socda gobolka ma soo bandhigtay? Maxaa gobolka ku soo kordhay?
Waxaa la yidhi hay'ad baa cusbitaal tiibaydaa dhisaysa.
Haa, marka gobolkan dhan ee 72ka tuulo xukumaa ma hay'ad baa cusbitaal tiibida dhisaysabaa ayaa gobolka ku nooli? Gobolkan dhan ee aan xitaa codkiisii aadhe meelo loo hayn, meelo lagu waday, soo maa? Soo maa? Inaynu wada hadallo wey. War inaynu wada hadallo wey oo ka reer Caynaba ahaan aynu wada hadallo wey. Gobolka maxaynu la dabacnay iminka? Muxuu idhi ninkii? War bal sheergareeyo ninkii ina Dhabaase lo odhan jiray dee gaadhi ximaarlaha u geeya cajaladdan. Waha dhegaysto inaanu capacitigii ama waxa weeye xirfaddii gobolkan lagu hagi lahaa falsafadeeda inaanu lahayn ha loo geeyo, ha loo sheego. Ila weli idinku maayeer baa u aqoonsantiina, maayeer maaha ninkan, waa waxa weeye waa gaadhi ximaarle si khalad xafiiskan ku soo galay. Gaadhi ximaarlahan ha loo sheego. Waa idinku gobol eeya baa Hebar Jeclo ka hadlaysaa, isaguna dameerada ceelka tuban buu dameerkiisii midow ee ka egeegaya. Ma idinkaa war baahayaba? Ina Dhabaase weli dameerre uu leeyahay buu ka egeegaya darka ceelka. Idinkuna ee baynu ka hadlaynaa, ka buuqaynaa, ee baa jirta, B baa jirta. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Waynu isnaqaannaa wareera, waynu isnaqaannaa dhammaanteen. Ma ka dulqaadaysaan mushkuladda Caynaba? Reer Caynaba oo idinkaa Caynaba ku haya mushkuladda, idinkaa Caynaba mushkuladda ku haya, ma ka dulqaadaysaan? Haa maya? Waa hadalka anigu ma warwareejiyo, warwareegga ma aqaano. Waraa ninkaa surwaalka futada ka daloola sitee aa arkaysaane, ummiga ah ee aa arkaysaane, waxaa weeye Xusnulmuslimka iyo kitaabkaa yaree Bukhaari cilmi ka weyn oo akhriyi garanayaa aanu jirin, ee aan taariikh halgan lahayn oo nin soo halgamay oo dalkan rasaaso u soo riday aan ahayn, ee aan taariikh tacliimeed lahayn oo aan nin jaamacad inooga soo baxay aan ahayn, ee aan taariikh ragannimo lahayn oo nin dab soo dhuusay oo 9 Waxaan kudhi diyaaradood orod kaga degay aanu ahayn ee reer miyigaa ee aynu arkayna, weliba reer miyigaa kala wanaagsane, reer miyigaa sida khaladkaa ku soo galay. Waxaa weeye districtga, siyaasadda districtga laguma soo daayo dadkaan waxba aqoon. Siyaasadda districtga dadkaan waxba aqoon laguma soo daayo. See baa loogu soo daayay siyaasadda districtga? Maxuu ka og yahay qiimaha ay Caynaba ku fadhido? Qiimaha ay Caynaba ku fadhido ina Dhabaasi muxuu ka ogyahay, ka yaqaanaa? Caynabi taariikhda ay ugu fadhido Somaliland muxuu ka ogi? Waa maayeera isaga oo uga tacsiidaynaya gobolkii Soole ay Caynabi ka tirsanaan jirtay, waxaa weeye mushkiladda ku habsatay, miyaa aragteen isagoo ka tacsiidaynaya? Isagoo oo la deegaamadii baaqiga wixii hadhay halaysu keeno, halaysu soo jiida, miyaa aragteen? Isagoo arrin amni loo kale ka hadlaya miyaa aragteen? Shidaalkeennan la boobaya waxaa weeye habar walba galaamada u soo qaadatay isagoo oo ka doodaya miyaa aragteen?
Wasiir baan soo socnaa. Marka wasiirku waxaa weeye beri baynu tukan doonaa, laynaga soo xidho masaajidada, masaajidada la soo xidho, beri baynu tukan doonaa, waa qalaynaynaa. Waa inaan horta wasiirka isdhaafno oo dhegaysano khudbadiisa.
Ma waxaasaa markaa maayeera? Waraa ina Xaaji Nuur Ceergaabuu haystaa, ina Bixi Ceergaabo ina Xaaji Nuur buu daba fadhiyaa. Madaxweynuhu siyaasaduu leeyahayoo ka madax bannaan ina Xaaji Nuur kama dhex fulin karo Ceergaabo. Dadka reer Ceergaabana waa ku kalsoon yihiin duqooda. Waa oday rugcadaaya, ina Xaaji Nuur baa la yidhaahdaa. Dab buu soo dhuusay, dalkuu u soo halgamay, taariikhda Ceergaaba ku fadhidaa buu og yahay. Waa nin sharaf leh. Waryaa, ina Ciddin Berbere looma gacan dhaafi karo. Waa inuu wixii soo gelayo wixii ka baxayaba waa inuu ogaado. Odagan yaree haddaba ina Dhabbaasi ee aan waxba ogeyn, eeg ina Dhabbaasow, dee waa inaynu runta isu sheegno wey. Ma aha annagu maalin walba inaannu halkan ka dhaadhaalayno maaha, laakiin waa inay dadka deegaanku waa inay ogaadaan magaaladu inaanay maayeer lahayn, waa inay ogaadaan dadka deegaanku. Waayo magaalo maayeerkeedaa kor u qaada siyaasadda, maayeerkiisaa magaalo ku shaqaysaa. Maayeerka magaalo xukumaa isaga ayaa falsafadda magaalada hirgeliya, isaga ayaa siyaasadda kow ka noqda, isaga ayaa taariikho lagu xusuusto sameeya. Maxaad samaysay? Maxaad samaysay adoo maayeera maalin walba inay Cumar Yareeroon islaamiga is soo taagaan oo yidhahaan sii ma nihin, caac ma nihin, haddaannu Cumar Yareeroon isnahay degmada gobolka yaga haya yaa gobolkaadan war u haynin. Wixii askar ciidanka qaranka kaga jirtay ee gobolkan ka dhimatay baadan liistadoodii iyo tirakoobkoodii haynin. Waxaa weeye ninka askariga ciidanka qaranka ah ee Somaliland u dhintay gobolka Saraar ka soo jeeda, maayeerku waa inuu dukumentigiisii haystaa, maadaama nin deegaankiisi uu dhintay, waa inuu liistadii dadka haya. Miyaad haysaa liistadii dadkeena dhintay? Ma haysid. Gobolkeennii aynu ka tirsanayna Sool miyaad ka war haysaa waxa ka dhacay? Kama war haysid. Miyaad tuulooyin ka sii haysaa Caynaba? Ila Yagoori Caynabay hoos iman jirtay. Innagu Laascanood baynu hoos tegi jirnay, Yagoorina Caynabay hoos iman jirtay iyo Guumays. Miyaad haysaa dadkeedii? Ma haysid. Maxaad markaa ka sheekaynaysaa? Kaalay dee waradoo masaajidkaa iskaga tuko, inay shiro dhogoo la dhisayoo meeshana ka tag, inaad iskaga tag, waxba kaama dhex yaallaan. Waxalaala iyo wax kaa dhex yaalla, cilmi kaama dhex yaallo, caqli aad ku waddaa ma yaallo. Eeg dushaadaa maayaradii kale ku tartamayaanoo maayaradii kale kula garaadka ahaa ee kula teetalka ahaa waxay rabaan inay aqalka baarlamaanka ee Somaliland looga taliyo 12 xubnood geystaan. Adiguna xubinaad geysasta daaye, xashiishkii baad magaalada ka ururin kar laada iyo kudaafaddii. Marka maxaa Hebar Jeclo oo dhan gobolku kama maqnee, maayeerkuu ka maqan yahay gobolku. Haddaanu maayeerku rijaal ahayn, Ceegaag iyo Yeyley waa gobolkay wada hoos yimaadaan. Waa in haddii la helo integration, dadkii deegaankaa laysla baadi doono oo wixii la lumiyey mooye baaqigii la saxo oo caasimaddii Sool siyaasaddii lagu wadeeyey laga hago, Caynaba laga hago. Wax alaalay waxaad ku maqan tahay ma jirto. 8,000ee biroolkii mushaharada lagu qaadan jiray gobolka Sool lagu qaadan jiray, 8,000ba waxaa weeye reer Gibile baa ee ku noqday. Mana ogid wixii mushaahare laga qaadan jiray Laascanood meesha ku baxaan, ma ogid.
Wasiir baa imanaya baa la yidhi, masaajidada la soo xidho, weliba kaa waxa weeye ugu sokeeya, ugu dad badane.
Masaajidka ha la soo xidho, yaynaan tukanin, waxba yaynaan tukanin, wasiir baa imanaya.
Inaader, haddaad buuri u baahan tahay, annaga imikaba buuri kuu soo diranayo, sokor iyo shaah madow. Ile cilmi intaa ka weyn ma lihide. Sonkor iyo shaah madow iyo buuri annagaa kuu qoranaba, laakiin magaalada ha rabsinee dee ma wadi kartid. You don't have a fucking nothing experience to drive in this city, because this city they need lobbying another city. You know that. Tricks-keedii iyo siyaasaddeedii inaad ma lihid. Waa inaan runta isu sheegno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, innaga oo haadhe, wallaahi wallaahi, innaga oo maadinka masaajidka ka dhigna maayeer baa dhan magaalo aan meesheediiba dhaafin. Ma aragteen? Jugjug minankaaga joog waay. Mashaariicda la qaato, wasaaradda arrimaha gudaha dacwadda loo gudbisto, maxkamadda sare ee qaranka dacwadda loo gudbisto, doodaha internationalka ee heer deegaan sida looga qayb galo, feasibility-ga siyaasadeed ee la sameeyee faafinta ah, ganacsatada waxaa weeye reer Somaliland sida loo soo jiito ee loogu sameeyo service iyo inay ka qayb qaataan taariikhda dhiska gobolka, midna ma lihid. Waa inaad soo kacdo, faracad ka soo dheragto, uur buuran tahay, duuf kaa socdo sanka, surwaal futada ka dololay, cumaad maratay aad sidato, isa soo maqiiqdo, xafiiskan lagaa furo. Xafiiskan ma maxaad moodday? Xafiiskan ma aha dee, eeg, gaadhi ximaar maaha. Xafiiskan Caynabi maaha gaadhi ximaar. Xafiiskan Caynabi wuxuu u baahan yahay qofkii hagi lahaa. Dadka reer Caynabi dee Cumar iyo reer Yoonis oo keliya maaha, waa weyn yahay gobolkan Saraar. Gobolka Saraar wuxuu xaq u leeyahay inuu badda wax ku yeesho oo waxa weeye ilaa iyo karin uu galo, siyaasad ku galo oo lagu hago gobolku inuu yeesho dekedo. Maxaad qabatay? Waxalaale waxaad qabatay ma jirto. Waa inaad soo kacdo, odayga yaraa Cige aad ka soo cabto koob gaafaydha salaadka hore, adiga oo duufkii sidii kaaga socdo, waxa weeye aad tahay imise riyaad baa la cashuuray iyo nin wanaagsanoo wasiira baa $1000 inagu soo sadaqadaystay oo sakayna soo siiyey. Waa waxaa weeye waxaad ka hadlaysa. Annana gobol baanu ka hadlaynaa, gobol. Bal hadda ka warran gobol. Waryaala, Habar Jecloy, haddaan gar daranahay dee hallay qabto. Habar Jecloy, haddaan gar daranahay hallay qabto, ha la yidhahdana Jaamac uu ka daa maayarka dhibaatada. Maayeer maaha ninkani, waa uu nin waxa weeye. Muxuu yidhi odaygii la odhan jiray Muuse Suudi Yalaxow? Muuse Suudi Yalaxow baa lagu yidhi, siyaasadda goormaad ku soo biirtay? Wuxuu yidhi, BBC da ay waraysatay. No, maxay kaa waraysatay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, fatahaaddii webiga ninkii laga waraysatay baanahay, siyaasi baana. Fatahaaddii webiga aa layga waraystay. Alla kuma daraadee, siyaasi mayhiyo. Mar haddii webiga fatahaaddiisi layga waraystay, siyaasi mayhiyo. Ma waxaasaynu markaa wadnaa markaa kale? Miyaynu markaa waalaynaa magaalada? Waar magaaladan ina Dhabaasow, xirfadaad magaaladan ku hoggaamin karaysa ma lihid. Magaaladan shidaalkeedii la dhacay, magaaladan dhallinyaradeedii waxa weeye ciidanka qaranka laga dhigay ay dhammaadeen, magaaladan hadda colaaddu dul taallo, magaaladan hadda ciic iyo caac iyo gobol iyo degmo waxay tahay aan la aqoon, magaaladan aan waxa weeye nin ka hadlo siyaasaddeeda waxa weeye ku haga waxa weeye heer gobol aynaan ahayn. Ina Dhabaasow, in adeer, you can't drive this city. I'm gonna telling you true like a my real concept. You don't have a fucking experience you drive this city. You have to go move next door in adeer.